Halkan waa hoyga wararka. Dagaalkii u dhexeeya Laftagareen iyo Xasan Sheikh waxa uu isku bedelay mid qabiil. Dagaalka qabiilka ayaana ka xanuun badan 100% midka siyaasadda. Hiraab iyo Harin ayaa hadda loo kala baxay. Si kale haddii aan u dhigana, waa Raxaweyn iyo sidoo kale Hawiye. Baydhaba dadkii ku sugnaa, shacabkii ayaa qoryaha qaadanaya oo kacdoon bulsho ayaa bilaabanaya. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ku fikiray hal aragti oo ah in bulshada la dagaalgeliyo oo dagaal la qaado oo dowladda halkaasi looga nadiifinayo oo shacabku ayagoo ay difaacdaan jiritaankooda. Waxa uu is yidhi, malah kuguma filna askarta aa haysato, bal waa uu bedelay taatikadii iyo farsamadii. Waxa uu dib u soo nooleynayaa Cabdicasiis Laftagareen RRA. RRA na waxa weeyaan waa urur ama waa qolo ama waa askar gaar ah oo u taagan inay difaacaan beesha Raxaweyn. Waxaa laga soo gaabiyey RRA, Raxaweyn Resistance Army, waa ciidanka difaaca beesha Raxaweyn. Ciidankaas ayuu rabaa hadda inuu ku ilaashado kursigiisa, uga hortaga Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale tiimkiisa. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Geesta kale, askartan ayaa lasoo fasaxay. Bal daawo waxay leeyihiin RRA. Waxa hadda ka sheekeynaya ayaga ayaa afkooda kugu leh. Daawo, Baydhabo ayay fariin uga soo direen Madaxweyne Xasan.
Raxweyn masaasa manga alankay Koonfur Galbeed nishay malo maraayo gabe an hidii dhagankay dhooride mil golol dhanaada masaara Raxweyn masaasa manga alankay Koonfur Galbeed nishay malo maraayo.
Soo dhowaada, waa idinla wadaagayaa. Geesta kale, waxaan soo qaadanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay duulimaadyada Baydhabo ee la sheegay in la hakiyey. Haddaba dowladdu maxay ka tiri? Waan soo qaadan doonnaa. Dhanka kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Sanbaloolshe oo digniin culus ka soo saaray xaaladda dalka. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaan iftiimin ku samayn doonaa dagaalka Baydhabo ka soconaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka uu ku dambayn doono, natiijada ka dhalan doonta dagaalkaas iyo hadda waxa laga dhadhansanayo iyo sida ay wax u muuqanayaan. Waxaana xog markaasi ku helaynaa in dagaalku isku bedelayo mid qabiil oo faraha markaasi looga murxi karo, sidoo kalena uu noqon karo mid saameyn xun yeesha oo dhinaca kalena dhibaato markaasi gaarsiiya dowladnimadii Soomaaliya ee lasoo dhisayey, sidoo kalena lasoo kabayey muddo 30 sano ka badan. Hadda sida inagu maqaalada ah, waxaa la sheegayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo wakhtigiisii wakti mar hore ku ekaa, in hadda uu ka fakerayo qaabkii Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisaba uu isaga difaaci lahaa ama duulaanka uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca uu isaga riixi lahaa. Hal arrin ama hal aragti ayaana ku soo dhacday keliya, waxa weeye in uu ka fakero sidii kursigiisa uu ku ilaashan lahaa, isaga weliba u maraya beesha markaasi Raxaweyn iyo sidoo kale beelaha kale ee dega Koonfur Galbeed. Waxaana uu rabaa ayaa la leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuusan ku dagaalamin keliya ciidamada Koonfur Galbeed ee daraawiishta ah iyo kuwa kale ee halkaasi hay-adaha ammaanka ka tirsan, laakiin waxa uu doonayaa baa la leeyahay in kacdoon uu abuuro, dadka ay qoryaha qaataan, sidoo kalena ay iska dhiciyaan ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku daabulayso. Haddii aan si kooban kuu fahamsiiyo, waa si lamida kacdoonkii Hiiraan ka curtay oo kale ee Al-Shabaabka lagu diidayay, ee Shabaabka lagu ceersaday qorihii bulshada. Bulshadii ayaa kacday, bulshadii ayaa ka dhidhisay gobodfalladii dhibaatooyinkii kooxda. Kadibna deegaano badan ayaa laga saaray dagaalo kadib markii la qaaday. Dagaaladaasina waxay fududeeyeen in la riixo oo laga saaro deegaano badan oo ku yaala dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Hadda isla jidkii jid lamida ayuu rabaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uu maro. Weliba ninkan RRA ayuu ka tirsanaan jiray jabhaddaas. Jabhaddaasna waa jabhadda difaacda jiritaanka iyo sidoo kale madax banaanida beesha Raxaweyn. Marka waxa uu ka dhigayaa hiraab iyo harin, sida xitaa uu qoray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yaare Cali. Cali Yaare Cali qoraalkiisa waxa uu dhignaa sidan: halkan waxaan idinkaga muuqanaya, buu yidhi, taswiirta saddex madaxweyne Oo saddexduba uu muddaxileedkoodii wada dhammaaday. Waxa ula jeeda Cali Guudlaawe, Laftagareen iyo sidoo kale Qoorqoor. Saddexda madaxweyne labadaba wuxuu yidhi hareeraha kala xigto, labaduba beel ahaan waa Hiraab, waxayna wadaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ula jeedaa Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor. Waxa uu yidhi waa Hiraab, Madaxweyne Xasan Sheekh ayay isla yihin. Ninka dhexda ku jira oo uu Laftagareen ula jeeda isagu heyb ahaan Hawiye iyo Hiraab toona mah ee waa beesha Harin oo salka dambe u gasha qowmiyadda ballaaran ee Digil iyo Mirifle. Wuxuu leeyahay Laftagareen waa ka duwan yahay nimankan oo isku qabiil maaha. Xitaa ninkan wuxuu leeyahay ma ahan Hiraab, ma ahan Hawiye, laakiin waa Harin buu leeyahay oo salkeeda dambe markii la fiiriyo gelaysa qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Maxaa loo fahmi karaa, buu yidhi, sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ugu qaaday madaxweynihii reer Baydhabo oo uu labadii madaxweyne ee beel ahaan isaga xigtay uu kala xishooday ama cabsaday inuu ka fushado waajibaad u dhigma kan uu ula bareeray halka nin ee aan ku reerka ahayn oo uula jeeda Lafta Gareen? Waxau yidhi marka runtu waa qaraar tahay, laakiin waa in la liqaa. Waxau yidhi muxuu Xasan u weeraray nimankan? Wuxuu yidhi muxuu Xasan u weeraray Lafta Gareen oo uu u weerari waaya nimankan ay isku heebta yihiin, oo ula jeeda Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor? Waa su-aal meesha ku jirta, nala wadaag aragtidaada. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka in dagaalka hadda uu qabiil markaasi isku bedelayo. Haddii qabiil uu noqdona, saameynta xun ee ka dhalan karta ayaa aad u badan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddaan egno, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo qoraal xasaasi ah soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee sii cakrimaysa ee dalka, isagoo walaac ka muujiyey maadaama ay sii kordhayaan khilaafaadka gudaha ee taagan. Sanbaloolshe oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa digniin ka soo saaray jihada uu dalka aaday, isaga oo tilmaamay in sida ay wax ku socdaan aysan sax ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in arrintan ay keeni karto in aysan sii wada socon karin dadkii horay u wada joogay ee saaxiibada madaxweynaha ahaa, taas oo caddaynaysa in garabka Xasan Sheekh ay ka baxayaan saaxiibo muhiima. Xaaladda siyaasadeed ee dalka sida wax lagu wada sax ma ahan, haddii aan wax laga bedelinna dad horay iskula socday kuma sii wada socon karaan sidan, ayuu yidhi Cabdullaahi Sanbaloolshe. Horey waxaa sidan oo kale u hadlay islamarkaana dhaleeceyn u jeediyey saaxiibo ka tirsan xisbiga UPD m hadda markaasi loo bedelay JSP, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu hogaamiyo. Waxay u muuqataa in marka qaar ka mid a saaxiibada Xasan ay bilaabeen inay si cad u sheegaan in hogaamiyahooda jihada uu la aaday dalka aysan ahayn mid sax ah. Hadalkan Cabdullaahi Sanbaloolshe ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, waxaana muuqata in xulafadii hore ee siyaasadda Xasan Sheekh ay hadda wajahayaan kala fikir duwanaanshiyo dhinaca maamulka iyo xaaladda dalka ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
Muddo 14 bilooda aan hogaaminayay in aan dib ugu celiyo taliyihii hore, haddana ah taliyaha cusub ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad. Mudane madaxweyne, waxaan uga horreyn kaaga mahad celinayaa kalsoonida aad ii siisay in aan hogaamiyo hay-adda NISA oo aan maamulayay 14kii bilood oo ka bilaabanaysay ee lasoo dhaafay, oo ka bilaabanaysay 4tii Abriil 2024-ta ilaa 1da Juun 2025-ta. Mudane madaxweyne, muddada aan xilka hayay waxaan xoogga saarnay tayada shaqada iyo xaqiijinta guulo amni, sirdoon iyo diblomaasiyadeed oo wax ku ool ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin sugidda amniga caasimadda. Runtii waa la wada soconnaa in bartilmaameed ay u tahay cadowga khawaariijta in ay nabadgelyo darro iyo fawdo ay ka sameeyaan, dadkan ay ku gumaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, halkaasoo ah saldhigga dowladda. Ilaa waxaan aan isleeyahay Agost 2024-kii muddo laga joogo waa hor istaagnay, kamana dhicin waxyaabo qaraxyaha waaweyn, miinooyinka, gaadiidka, complex attackgii, assassinationkii, waxaasoo dhan si xoog badan ayaa meesha uga saarnay. Waxaanan ku faraxsanahay saraakiisha halkan fadhisa in ay yihiin akhyaartii rag iyo dumarba gacan ka geysta arrinkaas oo aanan habeenna seexan, iyagoo si wada jira gudahoodan u wada shaqaynaya, ayaga Iyo hay-adaha kaleeto sida booliiska, booliisi militaariyada gobolka Banaadir, dowladda qeybaheeda kala duwan, wasaaradaha, shacabka guud ahaan si dhow ula shaqaynaya. Waxaan xasuustaa intii aan xilka haynay in saraakiisha hay-addan iyo saraakiisha kale ee ku howlan howlaha ammaanka ay yidhaahday wakhtiga ay guryahooda ama carruurtooda ama reerahooda ay aadaan oo ay seexdaan oo ay nastaan oo her iyo habeen madaxa ay iskula jireen. Hay-addan marka dadka jooga muruq iyo maal, muruq iyo maskaxba waa shiileen. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa muddadaan wada shaqaynaynay sida hagar la'aanta ah oo isku duubnida ah oo xilkasnimada ah oo mas-uuliyadda ah oo aad u gudateen waajibaadkiinna oo aad dadkiina Soomaaliyeed ee degan guud ahaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho, aada nabad uga horseedeen. Annaga khawaariijta bartilmaameed aan bartilmaameysanayno waxaa kow noo ahaaday sifaynta iyo ciribtirka canaasiirta ama basaasiinta ay ku dhex leeyihiin dowladda, bulshada, khaasatan hay-adaha amniga. Mudane madaxweyne, muddadaas waxaa noo suurto gashay inaan shabakado khatar ku ah ammaanka dalka, khaasatan tan Muqdisho, aan baabinin sidii presentationka lagu soo bandhigay, dhammaantoodna ay xabsiyada ay ku jiraan. Raggaas isaga ah waxay ka howlgalayeen shacabka gudihiisa, ganacsatada, isbitaallada, hay-adaha ammaanka, xarumaha dowladda ee waaweyn, wasaaradaha, international NGOska, sector community ama bulsho iyo hay-ad dowladeed aysan ku dhex jirin lama arko. Sababta magaaladu ay nabad u tahana kuwii waxaas fududaynaya ama fududeeye ahay ama sahmiye ahay ama fuliyaha ahay ayaa la wada qabtay. Waxaanan ku faani karnaa inaan ugu adkaanay gudaha magaalada Muqdisho canaasiirta iyo howlgalladiina aan ku joojinay kana hor istaagnay howlgalladii ay sida sahlan argixisadu ugu samay jirtay. Sidoo kaleeto Xamar keliya kuma ekayna, annaga daafaha magaalada Muqdisho ayaan u fidnay, laga bilaabo Xamar ilaa Afgooye, Xamar ilaa Balcad, Xamar ilaa Marka waa ka howlgalnay. Waxaanan isku daynay inaan isku furno jidadkaas si nabada oo qaraxyadii iyo bartilmaameedyadii dadka ay bartilmaameysanayeen inaan soo koobno, intooda badanna meesha ka saarno. Waxaa kaleeto aan xoogga saarnay howlgallada bannaanada sida Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, oo runtii aan ciidamada NISA ay ka garab dagaalamayeen ciidamada ammaanka dalka sida booliiska iyo militariga iyo macawisleydaba. Door weyn ay ka qaadatay dagaalkii Cadow Guri aan ka qayb qaadanay, Abuurri aan ka qayb qaadanay, Ceel Axmed aan ka qayb qaadanay, Aaday baan ka qayb qaadanay, hadda uu ka socdo Ceel Hareeri iyo Agga Tardaan ku jirna aan qayb ka nahay. Waxaan kaleeto oon shaqo fiican ka qabanay qabaa'ilka iyo kala celintooda iyo kala hagistooda ama ii sheega waa tii Shabaabku oo muddoba maalgelinayay iska horkeenka dadka deriska ah ee qabaa'ilka ah. Taas runtii wax weyn aan ka qabanay. Waa la socotaanoo Hiiraan oo isbaarooyin lala mari la'aa, maamulo fara badan ay ka jireen, inaan kasoo shaqaynay, soo midaynay jidkii Beledweyne iyo gobollada dhexe isku xiraayay aan soo sifaynay, haddana si nabada lagu maro. Hiiraan oo aanan hadda hal maamul uu ka jirin, at least inaan magaaladii midaynay, magaaladii ay xor tahay, si nabada loogu shaqaysto. Inkastoo aanan hadda aan lahayn arrimihii siyaasadeed oo taagtaagnay 100% waa la xaliyay, laakiin maanta taagtaag iyo tension kama jiro. Waan ku faraxsanahay marka taas iyadaana NISA shaqo weyn ka qaadatay. Xagga diblomaasiyadda shaqo weyn ayaa laga qabtay, ha noqoto regionka, Middle Eastiga, reer galbeedka iyo dowlado kaleeto fara badan iyo hay-adaha kaleeto caalamiga ah. Mudane madaxweyne, marka waxaan farxadii ah maantay magaaladii oo nabdoon, dalkii oo dagaal khawaariijta lagula jiro qayb weyn ay xagga hogaaminta ah ama cirka ama dhulka ay NISA ka qayb qaadanayso, inaan xilkii wareejinayo. Guulaan idiin rajayna. Madaxweyne, adiguna mahadsan tahay. Tali, adigana soo dhawow. Meeshaan waxba kuguma seegana. In ka yar waxaan is leeyahay ama ka badan hal sano iyo bilo unbaad moogeeday. Wax weynoo hadda kaa dambeeyey oo ma jiraan oo waad garan kartaa oo sida hay-adda ay joogto. Runtii awalna shaqo fiican aad qabatay, hadda shaqo fiican lasoo qabtay. Waxaana rajaynayaa shaqo fiican intii inaad sii qaban doonto. Guulaan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.